Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogta. Waa 24-ka Maaja 2020, maantoo Talaada ahna qodobada wararkiina ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka soconaya duleedka magaalada Kismaayo, khasaaraha ka dhashay cidda u dhexeeya dagaalkaasi, Axmed Madoobe oo lasoo gaarsiiyey warqad ka timid Itoobiya iyo qorshaha laga damacsan yahay, xog culus oo aan helnay oo ku saabsan wafdiga dowladda Masar ee yimid magaalada Muqdisho iyo dowladda oo qaraysay wafdigaasi, safaaradii saddexaad ee leedahay Soomaaliya oo shaqadii joojisay kadib warbixin halisa oo lasoo gaarsiiyey, gabar sabab la yaab leh isku daldashay gobolkaasi Galguduud iyo duruufta ku qasabtay kadib dhismihii Galmudug, xildhibaan Cabdixakiin oo afka furtay soona bandhigay sir culus, Qoorqoora kulan albaabada la xira la qaatay Yuusuf Garaad iyo waxa kasoo baxay kulankaasi, iyo Xaafa ugu dambeyn lagu qanciyey ka qaybgalka xafladda caleemasaarka. Ka mid noqo saaxiibada joogtada ee janaalkeena ku xiran, subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino. Waxaan ku hormari doonaase wararka la xiriira arrimaha Jubbaland, dagaalka Kismaayo iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo soo gaartay warqad ka timid Itoobiya iyo qorshaha laga damacsan yahay oo aan sheeko badan kaga haya maanta. Ugu yaraan ilaa iyo hadda hal qof ayaa lagu soo waramaya inuu ku geeriyooday dagaal qaraar oo saake ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarku ah maamulkaasi Jubbaland. Dagaalku ah mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba maleeshiya beeleedyo ah oo ku wada nool duleedka magaalada Kismaayo, kuwaasoo beel ahaana kasoo jeeda gobolka. Wararku waxay sheegayeen maleeshiyaadka diiriray ee dagaalku dhex maray ay isku qabsadeen dhuldaaqsimeed iyo ceelbiyood ku yaala duleedka Kismaayo. Sidoo kale wararku waxay intaa ku darayeen in ciidamo dheeraad oo Jubbaland oo ka baxay magaalada ay gaareen halka lagu dagaalamayo, kuwaasoo kala dhex galay dadka dagaalamaya maleeshiyaadka oo xoolo dhaqato iyo beeraley ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, iyadoo dadka deegaankan ay ka cabsi qabaan in markale halkaasi dagaal uu ka dhaco. Colaada udhexeysa beelaha dega gobolkaasi ayaa lasoo sheegayaa in muddooyinkii dambe aada u taagnaayeen, inkastoo macluumaadka wararka qaar ay sheegaya in beel ka mid ah beelahaasi ay taageero ka helayso maamulka Jubbaland oo madaxweynuhu ay isku beel yihiin, waana sababta keenteen xiisada ay sii xoogeysato welina xal laga gaarin. Wararkii ugu dambeyn helin waxay sheegeen xaaladda duleedka magaalada Kismaayo ay tahay mid aada u degan, maadaama lagu guuleystay in halkaasi la geeyo ciidamo badan oo kala dhexgala maleeshiya beeleedyada ku dagaalamaya gobolka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madooben waxaa lasoo gaarsiiyey warqad ka timid Itoobiya iyo qorshaha lala damacsan yahay ayaan eegeynaa. Ila xogogaal oo ku sugan madaxtooyada Jubbaland ayaa waxay noo sheegeen in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loogu yeeray magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Axmed Madoobe haatan abaabul dagaal iyo weliba diyaarin ciidamo ah ka wada gobolka Jubbada Hoose ayaa soo gaartay warqad ka timid xafiiska ra-iisul wasaaraha wadankaas Itoobiya Abiy Axmed oo ku aadan in muddo cayiman uu ku yimaado magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya si wada hadallo lala yeesho. Warqadan oo qeyb ka mid ah loo soo dusay janaalkiina ayaa waxaa ku qornaa ereyo adag oo Axmed Madoobe loogu dalbanayay inuu soo gaaro magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Itoobiya, iyadoo sidoo kalena digniina loo jeediyey. Lama oga sababta madaxweynaha Jubbaland loogu yeerayo wadanka Itoobiya iyo tallaabada la qaadi doono, balse waxaa jira khilaaf adag oo iminka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Itoobiya waxay saaxiib dhow iyo xiriir weyn ba ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena ciidamo Itoobiyaan oo aada u badan ayaa soo galay gobolkaasi Gado oo maamulka Jubbaland uu ka harramiyay, gaar ahaan degmada Doolow, kuwaasoo la wareegay guud ahaanba garoonka diyaaradaha iyo degmada. Dowladda Itoobiya ayaa xiriir wanaagsan la leh dhigeeda Soomaaliya, waxaana arrintan laga yaabaa in Axmed Madoobe lagu qasbayo inuu la shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya oo markan la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya wadanka Itoobiya, inkastoo aan wax badan laga ogen kulankan iyo waxa kasoo bixi kara. Wararkeena dambe se ayaa ku daawan doontaan macluumaadka sheekadan ku saabsan. Haweeney la qabay ayaa masar darteeda waxay isku daldashay Guriceel, wayna isdishay haweeneydaasi. Sheekadan ayaan eegeynaa. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya haweeney xalay isku dishay degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. Haweeneydan oo kamid ahayd dadka deegaanka ayaa la sheegay inay isku dishay maseer dartiisa kadib markii ay saygeeda la guursaday xaaslabaad. Ila deegaanka ay sheegay in haweeneydan ay intaa kadib ay isku xirtay qol, kadibna ay cabtay sun, ugu dambeyna u geeriyootay. Weli faahfaahin dheeraad ah lagama bixin maamulka degmada dhacdadan ay si weyn kaga naxeen oo ah mid dadku ay aada u hadalhayaan. Sidoo kale gabadhan oo la yaab ku noqotay dadka dariska ayaa waxaa dadka darisku ay sheegay inaysan sheekadan wax badan ay kala socon. Si kastaba haatee, ma ahan arrintan mid ugub ku ama mid ku cusub marka loo eego dhulka Soomaaliyeed in haweeney masar darteeda ay isku disho, laakiin waa dhacdooyin taxana ah.
Oo mararka qaar ka dhaca dalka. Safaaraddii saddexaad oo ay leedahay Soomaaliya ayaa shaqadii joojisay kadib markii lagu wargeliyey arrin halis ahayd. Aan eega warbixintan. Safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Turkiga ayaa shaqadii joojisay, sida ilo xogagaal ay nala wadaageen. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadankaasi Turkiga, Jamaal Cabdulaahi Ceydiid, waxa uu sheegay in la joojiyey shaqooyinka ay safaaradda u qaban jirto shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Turkiga. Safiirka waxa uu sheegay in shaqooyinka safaaradda loo joojiyey laba arrimood oo la xiriira halista cudurka coronavirus oo haatan faraba-an ku haya dalal badan oo ku yaala caalamka, oo ay ka mid tahay dalalkaasi Talyaaniga oo boqolaal qof maalintii ay u dhintaan cudurka coronavirus. Sidoo kale safiirka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in safaaradda ay la socodsiiyeen xaaladaha shacabka Soomaalida ku sugan dalkaas, islamarkaana ay codsi deg dega u direen oo shacabka ah in la tixgelin doono haddii xaaladaha halis ay yimaadaan. Laakiin hadda safaaraddu ay joojisay guud ahaanba shaqada ee ka waday dalkaasi Turkiga. Ugu dambeyn, Jaamac Cabdulaahi Ceydiid waxa uu tilmaamay in muhiimaddu ay tahay in la qaado tallaabooyinka caafimaadka oo daryeelka wasaaradda caafimaadka waddankaasi Turkiga ay soo saartay ku saabsan ka hortaga faafidda cudurka COVID-19, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in la qaado, in loo hogaansamo tallaabooyinka iyo amarada kasoo baxaya dowladda Turkiga oo ku saabsan faafidda ama ka hortagidda cudurkan. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalal badan oo ku yaala caalamka ayaa shaqooyinkeeda joojiyay sababo la xiriira cudurka coronavirus oo dalal badan kusii faafaya, waxaana cudurkan ay u geeriyootay ilaa hadda 10,000 oo ruux marka loo eego diiwaanka warbixinadii dhowaan kasoo baxay hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay soo saartay. Safaaradda Turkiga, safaaradda Hindiga, safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya ay ku leedahay, safaaro badan ayaa shaqada joojiyey, kuwaasoo ka baqdin qaba in viruskan saameyn uu ku yeesho. Xog cusub ayaa laga helayaa wafdi ka socda dowladda Masar oo soo gaaray magaalada Muqdisho, inkastoo la ogaaday in dowladda federaalka ay qarisay wafdigaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu xaqiijiyay in wafdi ka socda dowladda Masar Axaddii lasoo dhaafay toddobaadkan ay soo gaareen caasimada dalka ee Muqdisho. Dowladda federaalka ayaana soo bandhigan safarka wafdigan heerka sare ah ee hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda wadankaasi Masar, Abubakar Al Xiifri ninka la yihahdo. Cawad oo wareysi siinaya warbaahinta Daljir ayaa qiray in ujeedka booqashada wafdigan ay tahay sidii khilaafka Masar iyo Itoobiya ee ku aadan biyo xireenka lagu sameeyey webiga Niil oo muranka badan dheliyey. Haa, ayuu ugu jawaabay markii wax laga weydiiyey xaqiiqda booqashada dalalka xubnahani Masar ee kusoo gaareen magaalada Muqdisho. Wasiirka wareysi bixinayay, wasiirka ayaa la weydiiyey waxaa ka jira xubnaha Masar iyo sababtay usoo gaareen, inkastoo uusan baahin sababta xubnahan Muqdisho usoo gaareen, laakiin waxa uu sheegay in xubnahan ay usoo gaareen Muqdisho la kulanka mas-uuliyiinta dowladda. Wasiirka ah waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo wafdi hogaaminayo ayaa soo gaaray Muqdisho. Waxay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, waxayna ka codsadeen in Soomaaliya garab istaag u muujiso walaalahooda Masar. Socdaalkaas ayaana yimid maalmo un kadib markii Jaamacadda Carabta ay u codeeyeen qaraar lagu taageerayo Masar laguna cambaareynayo waddanka Itoobiya, tallaabadaas oo caro xogan ka dhalisay xukuumadda Addis Ababa oo ay ka xanaaqday Soomaaliya, maadaama Soomaaliya u codeysay waddanka Masar. Itoobiya iyo Soomaaliyana waqtigan waxaa ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Muqdisho ay taageertay qaraarka, balse wasiir Cawad ayaa meesha ka saaray warbixintaasi, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay tahay go-aan dhexdhexaad ah ee dowladdu ka qaadatay khilaafka u dhexeeya labada wadan, Itoobiya iyo Masar. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo tibaaxay in la qariyey socdaalka wafdiga Masar ayaa rumeeyey in dowladdu ay taageero ka noqotay, taageeradeeda ay ka noqotay cadaadiska Itoobiya kaga yimid awgeeda wadanka Masar. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa toddobaad kadib wuxuu socdaal ku tegay wadanka Itoobiya, isagoo la kulmay dhigiisa Abiy Axmed, kuna wareejiyey fariin uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ahayd in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay xiisada labada dal. Villa Soomaaliya ayaa saaxiib dhul ah maamulka Abiy Axmed oo haatan ka taliya wadankaasi Itoobiya, kaas oo ku eedeeya Soomaaliya in aysan dhexdhexaad ka noqonayn Masar ay u codeysay, inkastoo Soomaaliyana warkaas ay beenisay kadib socdaalkii madaxweynaha uu ku gaaray Addis Ababa. Qabaha dambaa soo gaarnay hal iyo laba warbixinadan ugu dambeeya arrimaha Galmudug ayaan eegi doonaa, daawadayaal. Madaxweyne Qoorqoor ayaa kulan albaabada u xiran la qaatay Yuusuf Garaad oo gudoomiyaha guddiga uu u xilsaaray xafladiisa qabanqabada ee munaasabada caleemasaarka ee madaxweynaha. Gudoomiyaha guddiga qabanqabada xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Yuusuf Garaad Cumar Oo maalmahanba socdaal ku maraya deegaano ka mid a gobolkaasi ee Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxauu kala kulmay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulankan labada dhinac ayaa waxay kaga wada hadleen dhacdooyinkii hore u dhacay Galmudug, waxaana la sheegay in Xaaf lagu qanciyey ka qaybgalka xafladda caleemasaarka. Waxaan gurigiisa Gaalkacyo aan ugu tegay salaan madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf, sheekooyin xiiso badan iyo dhacdooyin ka samaysan Galmudug iyo mustaqbalka Galmudug ayuu ila wadaagay, ayuu yidhi Yuusuf Garaad oo qoraalkan ku daabaca bartiisa Facebooka. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo maalmahaba ku jiray qabanqaabada xafladda caleemasaarka ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Dhuuso Mareeb, caasimada Galmudug, isagoo kulan albaabada u xiran la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar soo baxayo janalkiina weli xulashada ayaa la sheegayaa intuu ku sugnaa Yuusuf Garaad magaalada Gaalkacyo uu ku qanciyey Xaaf ka qaybgalka xafladda caleemasaarka, arrintana laga gaaray heshiis hordhaca sida ilo xogagaale ay sheegayaan. Ugu dambeynse Xaaf oo kusoo laabtay shalay gelinkii dambe Dhuuso Mareeb ayaa sheegaya inuu ku qanciyey in madaxweyne Xaaf uu yimaado Dhuuso Mareeb, kadibna kulan la qaatay madaxweyne Qoorqoor, inkastoo kulankaasi aan wax badan laga ogeyn natiijahaan wixii kasoo baxay. Waagaagay ugu dambeyna, kadib dhismihii Galmudug, xildhibaan Cabdixakiin ayaa afka furtay kana hadlanaa ee sir culusna soo bandhigay. Cabdixakiin Macalin Axmed waa mudane ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, laakiin deegaan doorashadiisa ay taa Dhuuso Mareeb. Waxa uu waramay Mustaqbal, waxa uu sheegay in guulo muhiima ay ka gaareen arrinta Galmudug. Xildhibaanka oo waraysi siinayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay marxaladda adag ee laga soo maray dhismaha Galmudug, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la adkeeyo muhiimadda ay leedahay. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in weli deegaanada Galmudug ay yaalaan hub badan iyo gaadiid fara badan, taas uu sheegay in khatar badan ay ka dhalan karto ayna adag tahay in la dhammaystiro qorshaha dib u heshiisiinta ee maamulkaasi. Galmudug waa deegaan hub iyo gaadiid badan ay yaalaan, dadkiisuna ay hubaysan yihiin, aana xilligan ay adag tahay in la mideeyo, laakiin madaxweynuhu waxaa laga sugaya inuu mideeyo, tallaabana uu qaado. Duruufo dhaqaale iyo mid walba ayaa jiri karta, laakiin wax walba madaxweyne Qoorqoor waxaa laga rabaa in door firfircoon oo ka qaato dhismaha maamulka iyo dhammaystirka, ayuu yidhi. Dhanka kale wuxuu ugu baaqay inaan la carqaladeyn maamulka curdunka ee hadda la dhisay, isagoo ugu baaqay dhammaanba dhinacyada saaxiibadiisa ee baarlamaanka ee kasoo horjeeda Qoorqoor inay taageeraan. Marxaladda cusub ee Galmudug ee hadda ku jirto waa marxalad soo kabasho ah, loona baahan yahay in la taageero, kumana talinaya in la curyaamiyo, ayuu yidhi xildhibaan Cabdixakiin Macalin oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka kana mid ah shakhsiyaadka xukuumadda ama Villa Soomaaliya u xil saartay doorashadii Dhuusmareeb ka dhacdo uu kusoo baxay madaxweyne Qoorqoor. Waagaagee daawadayaale, wararkaas ayaa ugu waaweynaa maanta. Warbixintan ayaana ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawanaysan channelkan YouTube. Waana mid lamid intaan ku kulmi doono saaxiib, maalin wanaagsan, nabadgelya.